Waxaan rabaa maanta waxaa halka lagu yaboohaya ka sokow, waxaan rabnaa inaan awaamiir ka bixinno meel kasta oo biyahaas waddo u ah, cid kasta ha lahaato, dhul bannaan ha ahaato, ha dhisnaado. Dowladda ay maqlaysaa, gobol iyo degmo iyo dowladda dhexe, markaad uga baahataan ciidan dheeriya waa in la furaa, maxaa yeelay nolosheennaa ku jirta. Garow awaamiirtaas maanan bixin markay samaynaysa, laakiin kulli waa dudumiyeen meelahay soo gaartay, dadkeedaa gartay. Gaalkacyana waxaan rajaynayaa dadku inay gartaan. Qardho waad og tihiin, biyihii la saaraayay guryo badan baa la dumiyey. Marka guryaha in la dumiyo maaha dadka in wax la yeelaya, dadkaa wax la taraya. Marka insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa sida loo xallinayo inay noqoto uun kolley si laysku waafaqsan yahay oo guddiga iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo kulli laga wada qayb qaato, laakiin biyahaasi yaysan hakad gelin. Qodob waa qodobka aan ka dardaarmay. Qodobka labaad oo ii muuqda, waxaan halka ka maqlaaya shirkadaha lacagta noo soo ururiya. Shirkaduhu lacag inay ururin maayaane, lacag kasta oo ay qabtaan oo xisaabinaysaan, $1 baa ka goosanaysaan, iyaguna ha ku daraan. Ma aha wax dadka laga baryaayo. Waxaa la rabaa inaad inta saacadood ee meesha ku jiraa ka xisaabtanaysaan, mil $1 baa ku dhufsanaysaan, waa in akaan ku shubaan. Iyaguna waxay u leeyihiin xaq inay hore ka saaraan, uma baahna dadka inay weydiiyaan, dantoodaa loogu qabanaya. Taasna inaa saas loo fahmaa la rabaa haddii Ilaahayd.